Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo ay hareero fadhiyaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay wakhtiga la bilaabayo tartanka horyaalada dalka ee heerarka koowaad, labaad iyo saddexaad. Wasiir Boos Mire Maxamed ayaa si rasmiya u shaaciyey in 22-ka bishan aynu ku guda jirno si rasmiya loo bilaabi doono tartamadaasi.
Maanta halkan waxaynu iskugu nimi inaynu iclaamino ciyaarihii horyaalka iyo waqtigay bilaabmi doonaan oo ah sanadka 2021. Waxa wada ogeydeen bahdiina saxaafadda iyo ummadda iyo dhalinyarada reer Somalilandba inaynu qabanay sanadkii hore ciyaarihii gobolada. Si wanaagsan bay noogu dhacday. Cid walba oo ka qayb qaadatayna waanu uga mahadnaqaynaa. Isla halkaa waxaanu ka ballan qaadnay in sanadka cusub ee 2021 la qaban doono horyaaladii iyo dhammaan ciyaarihii kale, ama ha ahaadaan baahda baahayaha gaarka ah dad kale. Sanadkaa suu noqon doono sanadka oo dhan la ciyaari doono haddii la yidhaahdo. Su-aalo badan baa jiray muddadii yareyd ee bishii January. Halkan waataynu ugu qabanay ciyaar 142 kooxood oo ah kooxahan aan jaanisada u helin inay dee heerarka sare gaadhaan. Iyadoo intaas ay jirtay, haddana maalmo maalin waxa laysoo weydiinayay goormaa la qaban doonaa horyaalkii. Waxaan idiin sheegayaa, dhalinyarada Somaliland oo dhanna wada sheegayaa, ballanqaadkaa maalintaanu samaynay waxaa xukuumaddan Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xusbiga Kulmiye go-aankaygii koowaad ahaa wixii aanu ballan qaadno inaanu fulino. Waanu laydin maqlaa, waxyaaba badan waa maqashe. Ceergaabanu joogna lena garoonkaanu dhisaynaa, waa maqashee, wuu dhammaaday. Laascaanood baanu kordhinayna, waanu hagaajinaynaa, waanu qabanay. Caynabo garoonka baanu dhisaynaa, waanu nidhi, waanu qabanay. Burco sidaasoo kale roogi baa la dhigaya, waanu soo dhignay. Berbera waanu ku nidhi roogi baa la dhigaya, waanu soo dhignay. Oodweyne waanu usoo ballan qaadnay, way socotaa. Balligubadle intuba way socotaa. Ballanqaadka iyagu annaga ama ciyaar ha noqdo ama dhismayaal ha noqdee, waxaa ku bushaaraysataan inuu fuliyo oo waxaan fulayn aanaan ballan qaadinba. Ciyaaruhu soconayaan. Isla maalintii madaxweyne waatuu inoo xidhayey, wuu nala qaatay, isla goobtii wuu nagala qaatay. Waxaa kaloo iyana nala qaatay wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka booliiska, iyaguna amniga qaabilsan. Isla markaa waxaa nala qaatay wasiirka wasaaradda maaliyadda. Waxaan halkan ku adkaynayaa carabkan inta ka horeysa intaanan iclaamin oon uga wada mahadnaqayaa sida madaxdaasu ay u wada qaateen oo heeginka ugu yihiin arrimaha dhalinyarada. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, dhammaan annagu waxaanu sheegayno mid hay-adu wax ka bixisay ma jirto. Waxaa lagu qabanayaa miisaaniyadda yar iyo cashuurta yar ee dadkeenna laga qaado. Waa intaasoo garoon lagu dhisay. Garoon walba markii laisku geeyo $500,000 wuu ka badan yahay. Ciyaaraha intaa leegna lagu qabtay dhammaan ciyaartii gobollada hadday tahay iyo kuwan iminka socdaba, waxaa qabanaya lagu qabanayaa dakhliga Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradda maaliyaddu ay ka mas-uulka tahay, annagana budgetka noolagu soo daray. Cid kaloo dibadoona caawinaysaa ma jirto. Taas waxay muujinaysaa iyadoo sanadka arkaysaanoo doorashooyin iyo wax badan iyo doorashadeenu inagu qabsanay, kharashkeenu ku qabsanay oo aan iyada cidna inaga caawin, iyadoo ay socoto intii dhallinyaradana iyo first priority lasii daayo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.